30-kii bisha Luulyo 2007 waa inoo furan yahay. Ajendada in hor yeeshana waa hal qodob oo keliya. Waxaa weeyaan su'aal waraaheed oo ku abbaaran wasiirka dastuurka. Halka ajenda qodobkaas keliya sidaad soo codsateen ma ansixiseen? Mahadsanid. Mudanayaal, maanta waxaa sidaad horay maarata idinku aad u codsateen, maanta waxay ahayd sida horey aad u soo codsateen, waxaa jirtay mooshin xafiis. Raalli ahaada nidaam xoogaya dhinacan, raalli ahaada. Mooshin 26-kii ay keeneen 10 xildhibaan oo ay ku codsanayeen in maarata loo yeero wasiirka dastuurka mudane Xoosh Jibriil inuu yimaado si loo weydiiyo su'aal qoraaheed sida uu qabo xeer hoosaadka in loogu yeero arrimaha ku xusan mooshinkaasi. Xoghaynta guud ee golaha way u gudbiyeen mooshinkaasi, waxayna ka codsadeen in maanta oo bisha ay 30 tahay inuu yimaado. Hase yeeshee waxaa iga soo gaartay warqad uu soo qoray wasiirka oo uu yidhi inuu arrimo caafimaad awgiis uu maarata qalliin u aadayo dalka dibaddiisa, oo uu codsaday in maarata dhimaatankaasi iyo su'aalahaasi uga jawaabo in looga dhigo 11-ka Agoosto 2017 in looga dhigo ayuu codsaday. Saa daraaddeed nalama joogo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad cudurdaarkaasi ka ogolaataan oo inuu 11-ka Agosto inuu yimaado. Waayahay, waxaan u yeerayaa, raalli ahaada, waxaan u yeerayaa xildhibaanka oo hadli lahaa mooshinka markii joogay 10-ka qofood keentay, qofkii u hadli lahaa soo baxsadaa. Xildhibaanada ay soo xulanayaan ha soo xushaan, hanoo sheegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, sida baarlamaanku la wada socdo, waxaan dalbanay in
Aan dhegaysano, raalli ahaada. Dhinacan waxaa waaye su'aal xoogaa baarlamaanka waa idinka furteen, noo joojiya, ma inoo joojiya xoogaa. Nidaam xildhibaannimo aan u doonno, ayadoo qofna maarata xildhibaannimadiisa ama shakhsiyadiisa wax loo dhimaynin, si nidaam leh oo sharaf leh oo golahani maamuuskiisa ku jira aan u hadalno. Wax yar waa ku siinaa, wax yar waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Hadde
Mudane guddoomiye, waxaan dalbanay sida lala wada socdaba in wasiirka garsoorku uu hor yimaado, uu faahfaahin ka bixiyo.
wasiirka dastuurka waaye, garsoorka ma haysto.
Dastuurka ka wada dastuurka labada waa slip of the tongue, raalaha.
Mahadsanid.
Wasiirka dastuurka uu na hor yimaado oo uu faahfaahin ka bixiyo faallooyin uu ku qoray, maxaa la yidhaahdaa, bartiisa Twitterka iyo waxyaalo kale oo ku saabsan shaqadiisaba. Waxaan qabnay in uu wasiirku ku imaan kari lahaa waktigii aan siinay, laakiin cudurdaarka naloo keenay, waxaa naloo keenay annaga haddun baa naloo sheego na layidhi cudurdaarkaasaa jira. Waxaa dhici kartay in wakti ka horeysa, ilan hawshu in badan xoogaa ay socota hadda, in naloo keeno oo cudurdaarkaasi aqbalaad buu ahaan lahaa. Laakiin hadda maadaama naloo sheegay wakti aada uga dambeeyey waktigii ay ahayd in naloo sheego, kuma qanacsanin in wasiirku uu u baxay xaalad caafimaad. Waxaanan rabnaa in isaga oo maqan laga doodo arrintaa. Waxaana soo jeedinayaa, maadaama uu ixtiraami waayey u yeedhistii baarlamaanka, in xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo.
Raalli ahaada.
Bismillah. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada ahna xildhibaanada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ah inuu baarlamaanka ay marka ay rabaan ay codsan karaan wasiir ka shaqeeya, maxaa la dhahaa,
Waxaa la soo gaarsiiyey in ay 29 xubno baarlamaan qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka uu leeyahay 2 daqiiqo ayaan siinayaa xildhibaanada, 2 daqiiqo.
Haddii wasiirku uu cudur daartay, uu arrimo caafimaad cudur daartay, lana ogaa inuu cudur daartay oo guddoonku ogaayeen, maxaa baarlamaanka loogu yeeray maanta? Ilaan wasiirku waa cudur daartay 4 maalin ka hore. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid, xildhibaan Gole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeen, order. Waxaan ka qaatay point of orderkaas rulingaagii wixii aad nagu guddoomisay oo ah dood inay furanto. Ajandaheenna maantay oo aan ansixinay wuxuu ahaa su'aal wadareed in wasiir la weydiiyo, Oraaheed, su'aal oraaheed in la weydiiyo wasiir.
Oraheed, oraheed.
Wasiirkii ma joogo, su'aalna ma dhici doonto. Doodan aad noo furtay ee ajandaha aan ku jirin halkay ku socotaa? Baarlamaanku inuu iska doodo ma aha, fadhi ku dirir ma fadhino. Ajandaan ansixinay, ajandu wuxuu ahaa su'aal oraaheed inaan muxuu ahaa weydiino. Kursigii wasiirku waa bannaan yahay. Isla goobta waxaad noogu sheegtay wasiirkii in uusan suuragal ahayn joogo, caafimaad ku maqan yahay, sida uu wasiirku soo qoray. Mar hadday sidaas tahay, doodan furantay magaca loo bixiyo, magacay leedahay inaan ogaano waayo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Su'aasha magacay leedahay waxa weeyaan cudurdaarka 11-ka Agoosta uu soo qortay inaad ogolaataan, ka ogolaataan wasiirka inuu yimaado 11-ka Agoosto. Taa wey iman karin maalinta Axadda ah, wuxuu codsaday inuu yimaado 11-ka Agoosto inuu ka jawaabo wixii su'aalo xubnaha ay qabaan. Marka cudurdaarkaasi ma ka ogoshihiin oo dib ma u dhignaa? Taasaan idin weydiisay in laga ogolaado markuu yimaado asaga uu isdifaaco ayaa magaciisa ayuu soo codsaday. Marka arrintaa weeyaan, ma aha wax kale ujeedka. Waayahay, waxaa laga
Baarlamaanka, golaha sharafta leh ee halka jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka sheegaya anigu waxa weeye shaksiyan, anigoo xubin baarlamaanka ah, baarlamaankan sharafta leh cid walba way u yeedhi karaan, waktigay doonaan bay u yeedhi karaan, xaq bay u leeyihiin inay kuwa maanta jooga iyo kuwa berri yimaadaba ay u yeedhaan, su'aalaha laga jawaabo. Arrintaasi waxa weeye mas'uuliyad saaran dadka dowladda ka shaqeeya in shaqadooda lagu korjoogteeyo oo loo yeedho, la ixtiraamo, halkan la yimaado. Runtii aniga waxay la tahay yeedhiddu inaabay tahayba wada shaqaynaya in la sasaxo ayay tahay yeedhidda la isku yeedhaya. Taa iyada markaa wax dhibaato ka taagan ma jiro, qof diidi karaana meesha ma jirto, mana dhici karto in In la iska dhigatiro. Hase ahaatee, guddoomiye, sidaa sheegtay, aniga reele waxay la tahay waa la xanuunsan karaa, waxbaa dhici karaa, anybody ku iman karaa waxaas ya aniga iyo adiga iyo mar haddii markaa ninkii wasiirkaa soo cudur daartay oo aanu odhanin bilaan maqnaanaya, oo yidhi bishii 11-kadaan imanaya, bisha maanta waxa weeye 30, 11 maalmood baa inoo hadhay. Anigu waxaan ku talin lahaa kolleyba shaksiyan in ninkaa odaygaa waktigaas siino, maalintaana halkan inoogu yimaado, waxaa weydiinaysaan weydiisaan, qaraarna baarlamaanku ka gaadho ayaanu ku talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaanka xiga. Hal xildhibaan u kaadi.
Amaanweynow, markhaati ka ahaada, qofkii 2 daqiiqo ka badan hadlo waa sharci, anigana waa hadlaaya.
Mahadsanid, kaa dhamaanay.
Ha iga dhammaato. Waxaan halkaa u soo istaagay wasiirka dastuurka oo u gafay sharciga Soomaaliya, oon u jeeda haddan in loo hiilinayo xildhibaanada lagu cunaayo inay hal daqiiqo hadlaan ama 2 daqiiqo. Ninkaas dalka u gafay dastuurka Soomaaliya, wuxuu qoraayo ka soo horjeestay, Twitterka, barta Twitterka uu dhigo kaga hadlay. Soomaaliya baarlamaana ogaada, haddana warqadaa la siiye, waxaa la dhahay caafimaada u baxay. Dalka oo dhan saasaa loogu tumanaya, saas u ogaada. Annaga baarlamaani ah arrintan wax ka qabano, aan hadda wasiirka ku gafa dalkan iyo nin kasta oo dalka ku gafa aan iska qabano. Sharciga dalka aan u hiilino, aan dalkeena dhisno, madaxda tumanaysa aan joojino, aan dalkan qodobayno, aan dalkan qodobayno, aan gacanteeda ku qabano. Nin kasta intuu nagu tunto, wasiir kasta iyo qof kasta waa la leeyahay qofkaas waa xanuunsan, qof kasta waa xanuunsadaa oo qof kasta waa dhintaa, anaga ma diidayno. Laakiin wasiirkaas kuwaas wejigooda ma tegaayo oo dhahay waana iska dhoofay, waa ognahay annaga. Waa in wasiirka dastuurka oo halkan imaadaa. Hadduu imaan waayo, prime ministerka waxaan ka codsanayaa, ninkaas wasiir ma aha, waa in bedelkiisa magacaaba.
Mahadsanid xildhibaanka xiga.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasalim. Xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoonku waa salaaman yihiin. Saaxiibadeen maanta qaacada noo soo buuxiye, wasiiradana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, mudana guddoomiye, qodobka 77aad faqradiisa sideedaad waxay sheegeen su'aal qoraaceed haddii laga keeno wasiir, xildhibaanada mooshin ka keena waxay codsan karaan in dood la geliyo muddo aan 20 daqiiqo ka badnayn. Waxaan kaa codsanaa marka muddada aad haysatid waa 20 daqiiqo, 20kaas daqiiq inaad ku soo gabagabeydaan kaa codsanayna marka koowaad oo sharciga la ilaaliyo. Qodobka labaad, wax badan ay ku jira inaan dhaho ma rabo oo 2 daqiiqaa la isku qabtay sida xeerashaadku qabo. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa hadalaan rabaa inaan dhehe su'aal inaan idin weydiiyaan rabaa idinka guddoonka. Wasiirka ma asagaa waraaqda inta keeno iska tegay mise adinkaa fasax?
Mahadsanid, ku soco.
Haddii adinka aadna fasixin, mudana guddoomiye, sida ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa C, u yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan, mas'uul kasta oo loo yeero ee imaan waaya waxay golaha shacabku xaq u leeyihiin inay xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa wasiirka wuxuu u gafay baarlamaanka, wuxuu u gafay dastuurka, in cod la geliyo lagana laabta mas'uuliyaddii kalsoonida xildhibaanadu siyaana codsana golaha baarlamaanka. Saasaan ku codsana. Waa mahadsanta.
Mudanayaal, waxaan ayaan idin codsan. Dib baa u dhigaa taa weeyaan arrintaas. Xildhibaanka xiga, xildhibaanka xiga.
Maxamed Cumar Dalxa.
Golaha shacabka sharafta leh, xildhibaanada waa sidoo kale. Mar kale iyagana waa u mahad celinayaa howlwadeennada shaqada culus noo haysa iyo bahda saxaafadda. Mudane guddoomiye, aniga waxaan rabaa inaan ka abbaaro arrimaha murugsan meel xoogaa haddaan isdhihi karo. Waxa haddii marka hore ay dawo leeyihiin, waxaa fiican meeshay ku habboon tahay in meeshii ay mudnayd inay maraan. Waxaan ognahay ajandaha waxaa sameeya guddoonka iyo guddiga joogtada. Awood waxaa jirtay intaanan baarlamaanka la keenin oo ajanda laga soo dhigin, hadduu cudurdaarka jiro in.
Baarlamaankaba ajendahaas aan ugu soo darin oo idinka aad xallisaan. Annaga haddaad Khamiista noo yeertaan, haddana aad dib u dhigtaan Arbacada kale, waa noo yeeri kartaan. Ajendahana idinku gacantiina ku jiray. Doodan hadda ma dhalateen oo meesha hadda ka socoto. Mar walibana baarlamaanka waxaan maqli jiray dad iyo dowladbu deganaanshay ku fiican yihiin. Soomaalidana kaada badan hadloo gogol badiyo iyadaa laga hayaa. Inuu hadda u gafay saaxiibkeena wasiirka baarlamaanka, inuu markay u yartahay apologize inuu ka bixiyo wixii uu yirayna, guddoomiye, waa wax adiga mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay oo wax baarlamaanka aanan ka mudnayn inuu yidhaahdo waa laga fiican yahay wasiirka. Wasiirka xurmuu mudan yahay, baarlamaankana xurmuu mudan yahay. In la isxurmeeyayna u wanaagsan tahay shaqada labada dhinac ee ka kala socota. Annaga waxaan qabnaa haddii digniin la heli karo oo xukuumaddana wasiirka khaladka uu sameeyey la ogeysiin karo prime ministerkiisa, khaladka uu wasiirka iyo waxa laga sheegaya ee Twitter la soo dhigay la leeyahay, in arrintaasi marka u horeyso si wada shaqaynteena inagu halaabin, annaga iyo xukuumaddana saameyn ugu yeelanin, in digniin loo gudbiyo oo wasiirka wuxuu sameeyey khaladaadkeeda. Tan kalena iida iibaa kooyaas yiri ninkii waalna.
Mahadsanid xildhibaanka.
Su-aashaasina jawaab bay u baahanta. Waxa weeye codsiga cudurdaarka ah ma ka aqbasheen idinku? Su-aalaha baan aad loogu soo noqotay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin haddaanu cudurdaarka aanu aqbalnay inaanan maanta oo Axada idiin yeedhnay oo aysan maalin shir ahayn ayaa ogtihiin. Wasiirka saaxiibkeen ah waa la talinay, waxaanu kula talinay guddoomiyuhu isagoo ku-xigeenadiisa la tashanaya, wuxuu ku yidhi: "Wasiir, waa inaad timaadaa shirka Axaduna ma baaqanayo, waxaan kuu sheegaynaa annagu kuma fasaxi karna, waa inaad timaadaa." Wasiirkuna ma uusan iman. Saas awgeed idinkay idin taallaa inaad fasaxdaan iyo inaad fasaxin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Inta kaaga yeelaya marka naga daaya meesha marka rakabada.
Asalaamu calaykum gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo mudanayaasha sharafta leh, waan salaamaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Marka xiga, aniga waxa ay ila tahay qaraar baarlamaani oo aan horay u gaarnay ayaa jiray. Waxaan aaminsanahay wasiirka hadduu hadlay inuusan waxba ku soo kordhin karin, waxbana ka nuqsaamin karin. U yeeritaankiisana aniga haddii aysan arrimo kale oon jirin, waxaan u malaynayaa ama ilo wanaagsan si dowladnimada iyo wada shaqaynta ay u sii socoto in waktiga uu qabsaday loo sugo. Kaadi badana waa loo gogolbadyahay Soomaalida dhacda. Waana mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaanka.
Gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta, dhammaan waa idin salaamaya. Awalan, anigu waa idinka maqnaa,
Aan dhegaysano labada microphone.
balse Ilaahay waa inabad keenay. Waxaa farxadii ah marka baarlamaanka ka midka ahaa oo aan qadiyadiisa ku difaacay dibadda intii maqnayna maanta doodan aadka qiimaha ulaan la wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan micnaha codkayga aan ku daro walaaca ay muujiyeen xildhibaanada 10-ka ah ee u yeeray wasiirka, xaqna ay u leeyihiin, dastuurkan ay ku taagan yihiin. Anigu maalintaa ayaan la kowsaday 26-kii mooshinka halkan laga qorayay. Runtii kama hadlin, kama eegin sharci ma yahay mise ma aha, laakiin waxaan ka eegay dhinaca maamulkaan ka eegahay. 26-ka mooshin la keenay, guddoonku uu ku dhuftay miiska, uu leeyahay 29-ka ha yimaado. Xoogaa waa ila muuqan weysay in ay dhinaca maamul ahaan ay macquul tahay, oo waxaa habboonayd baan qabaa in wasiirka inta warqad loo qoro la yidhaahdo baarlamaanku mooshinka ayay kaa keeneen, timetablekaaga iyo schedulekaaga iyo waktigaaga na soo wargeli, kadibna wakti micnaha la siiyo oo loogu yeero. Ma dhicin. Wayna dhammaantii 26-kii arrintii ahayd. Wasiirku waxaana loo sheegay inuu 27-kii soo jeediyey inuusan imaan karin arrimo caafimaad awgeed. Waxaa markaa ii muuqata sida doodu tahay 11-ka ma yeelnaa mise hawl kalaan ka qabsanaa. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh, ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna indhaha ayay nagu haysaa. 2 asbuuc sheeko bilaabtay 26-kii 11-ka maana sugi waayo.
Salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa beryahan dambe soo noqnoqday in xildhibaanada sharafta badan go'aanadooda, u yeeridooda, ka soo qaybgelidooda, ixtiraamkooda ay ku lahaayeen dalkan inuu hoos u dhacayo maalmihii u dambeeyey. Wasiirka loo yeeray ee ka baaqsaday maanta inuu hor yimaado golaha shacabka ay xaq u lahaayeen, ee la sheegay inuu isbitaal u aaday waddanka dibaddiisa. Wasiirku wuxuu wasiir u yahay shacabka Soomaaliyeed. Isbitaal lagama waayin dalka gudihiisa. Shacabka isbitaallo dibadda badankooda ma awoodaan. Wasiirada u aadaya dalka dibaddiisa isbitaallo lafteeda ayaa ah in dadka lagu maal habaabinayo waxaan meesha oolin. Guddiga maaliyadda oo maalin dhaweyd public hearing qabanaya oo wasiirka maaliyadda halkaa nagala fadhiyo oo loo yeeray inuu kaga soo qayb galo ayaanan dhicin oo ognahay. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo guddiga joogtada hor yimid oo lagu ballamay xafladii la qabtay inuu apologize ka bixiyey, statementii cad aanan weli horjeedin baarlamaanka.
Ajandaha ka ajandaha ajandada ku jirta.
Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku xeeriyo, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa warbixintaan siisana waa dhegaysanay inaanan loo dulqaadan codsiga aana siiyey wasiirka oo dib u eegis lagu sameeyo sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo c ama ca. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in waajibka dastuuriga laga guto wasiirkaas si ay ugu waana qaataan xukuumadda inteeda kale. Waana mahadsanta.
Mahadsan tahay xildhibaanada, waa salaamhayaa. Waxaan is leeyahay arrintan dhinaca maamulka marka laga eego, haddii loo yeeray wasiirku isna uu soo codsado fasax, sababta fasaxaas uu ku salaysan yahay ayaa u baahan inaan ogaano. Caafimaad hadday tahay, waxay leedahay documenti support garayna. Haddii isagoo cudurdaar soo bartay, warqadihii caafimaadka uu keenay, markaa kadib guddoonka uu ka ogolaan waayey fasaxa, waxa weeyaan inaga dhinacanaysa. Haddii wax aan lagu qancin, warqad iska socota ay tahay, wax support garayna aan jirin, waxay la tahay arrintaas waxaan warsanayaa guddoonka. Haddii warqada caafimaad ay jirtana, isagaa xaq iniga lah oo maxaan ku 10 maalmood in ka badan waa loo ogolaan karaa. Haddii aysan jirinna, arrintaas fiirsi bay leedahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, xildhibaan.
Waxaan u istaagay laba wax mid. Horta marka hore waxaan ka xumahay meeshan guddiga ku shaqeynaa ku nagaaday shaqo weyn baa naloo dirsaday, awoodda aan gelinayno arrimo siyaasadda runtii aanan khusaynin. Mudane gudoomiye, waxaan kaa codsan lahaa guddiyadii dad yimaada waa la'aan, wax lagu mashquulsan yahayna waa garan la'aan. Horta meel baa taa loo eegto dadkaan guddiyada imanin, shirar kale lama gafo ee siyaasadeed.
Mahadsanid.
4 sannadoodna waxaan ka soo baxnay ka nasiibtada saar iyo balaa jira qola tii inaan u bilaabato ma rabno. Anigu waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay shaqadooda ay qabsadaan, anigana aan qabsado. Ta labaad, arrintan arrimo ka waaweyn baa naloogu keenay anaga guddiga joogtada oo ajendaha aan u dejino waxa imanaya, waxaan imanayn iyo waqtigeeda. Arrintan waxaa ku habboonay runtii in halkaa aan ku soo goyno. Hadduu ninku xanuunsadayna, sharcigu ma xanuunsado, waa run, laakiin bini aadam weeye wasiirku. Haddii uu si official u dalbaday in dib loogu dhigo arrimo caafimaad awgeed, anigu waa garan lahay waxaan diidanahay, xataa muslimnimaday ka baxsan tahay inaan diidno. Marka waxa weeyaan waa official request buu sameeyey, adigaan ku imanay, adigaa iyo guddoonkeenna. Haddii kalena guddiga joogtada inaad keento ayaa ka sii habboonaan lahayd. Marka inay halkan nagu soo gaadho maanta la isku qabsado waa ka xumahay. Marka waxaan jeclaan lahaa requestka uu sameeyey wasiirku in la qadariyo, weliba islaamnimo lagu qadariyo. Nin xanuunsanaya oo baxaya in la yidhaahdo dalka kama bixi karo waa wax lala yaabo way runtii. Anigu waxaan jeclaan lahaa runtii dalkan in hore loo wado, shaqooyinka naloo idmaday aan qabsanno, taasaa inaga weyn. Ninkii doonaya inuu siyaasad iyo isqabqabsi Shaqaystana kursigiisu nin doonaya inuu shaqaysto baarlamaanka joogo uu ku wareejiyo. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Mooge.
Soo jeediyey mooshin oo ay codsanay. Raalli ahaada xildhibaan, aan is dhegaysano. Cusmaan miya? Cusmaan, raalli ahaada. Xildhibaan Cusmaan, raalli ahaada. Mudanayaal, waxaa mooshin baa yimid. Hadduu mooshin yimaado su'aal oraaheedna waa taqaanaan, 72 saacadood ayaa la siiyaa qofka. Xogeynta guud waa siisay. Wasiirku cudurdaar buu keenay. Waa fariiska ka qaatay. Cudurdaar buu keen uu leeyahay ma iman karo, caafimaad baan u socdaa oo aan 3 bilood sugayay, waxaan codsanayaa in dib laygu dhigo ilaa 11-ka Agoost. Mudanayaal, waa is ognahay idinkaa idinka fadhin weyne haddaan dib u dhigi lahayn aan go'aanka gaari lahayn, idinkaan idinka fadhin weyne oo yidhaahdeen ilaa wa ilaa waxaan rabnaa guddoomiye la keeno. Guddoonka dantiisa ugu horreysa waxaa weeyaan baarlamaanka inuu xasiloonidiisa iyo isku wadidiisa uu ka shaqeeya, mar walba ka shaqeynaya. Wasiirku waa la talinaya, waa la talinaya. Waxaan ku yidhi walaalo imow, 90 daqiiqo weyn waa dhammaanaysaa insha Allah, waxna waa la dhamaynaa. Waa xanuunsanahay, 3 bilood baan sugayay, caafimaad baa i haystaa, guddoomiyo iga ogolo, maxaa yihahdaa, 11-ka inaan imaado ayuu ku yidhi. Idinkaa ololana ku soo qaaday, guddoonka ku soo qaaday oo magaciisa saasay ku timid. Hadda waxa weeye qofkii waa xanuunsaday, su'aal haddaan weydiin lahayn uu ka jawaabi lahaana ma joogo. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaankan wuxuu wasiirkan wuxuu keenay cudurdaar uu leeyahay caafimaad baan jiraa, 3 bilood baan sugayay, 11-ka Agoost ha layga dhigo. Ma ogoshihiin in arrintaasi aan dib u dhigi taa uu codeeyo horta? Marka in dib loo dhigo oo 11-ka aad ka ogolaataan. Ya. Orada iyo foorada iyo kulligooda waxa waa ka reeban yihiin xeer hoosaad. Marka orada naga daaya, ixtiraamkaan samaynaya.
Sidaasaan ogeyn intii barlamaankii hore markaan joognay. Guddoomiye, dadkii qoraa aysan tanaasulin in cod la geliyo, doodda ha dhammaato, markay doodda dhammaato cod ha la geliyo.
Dabadeed wuxuu dhammaanbaanay inuu go'aan ka gaari waayo mar walba soo weeraray, hanugu soo weerweeranina. Idinkaan idinla joogi weyne oo diiday in maartaa la joojiyo. Haddii aad leedihiin waxaa harsan ilaa dhowr iyo toban magaciisa ayaa qoran, laakiin waxa weeye cudurdaar buu soo qortay, wasiirkiina ma joogo, qofaan su'aal weydiino ma hayno. Ma habboon tahay inaan u ogolaano? Fadlakum ha loo codeeyo in laga ogolaado iyo in laga diido magaciisa. Mahadsan, mahadsanid. Nuxur la gelaayo ma jirto iyadoo horta go'aan laga gaaro. Waayahay, inta dhegeysata haddaad buuqaysaa waxaa shaqadaad u codayn doontaa. Inta ogol in wasiirka kaadi, hal codaad leedahay, qaylada ha ku darin. Hal codaad leedahay, qaylaha ku darin, walaalo fadhiiso. Daalaho codeyn baa socota, xildhibaan fadhiiso. Codeynaa socota. Waxaan idin sheegaa waxa idinkaa idinka wadi laanahay walaal.
Mudana guddoomiye, aanan qaban su'aasha mid kugu saabsan waa jirna, waa midda ofishiyaalka ah. Mid waxaa waaye arrimahan oo kale way imaadaan, wasiirada waa u yeerayo, dhahayo waa sugaynaa. Markii kalena ma anaga hadda inaan soo dhex gelisid iyadoona dooda ayna dhammaanin aad cod noo qaadaysaa. Midda xigto waxaan rabto sidaa macnaha ku yeelanay, sababta oo ah wasiirkii aan u baahnayn aan u yeeranay oo aan sharciga ku kala bixi lahayn wuu maqan yahay. Doodeena ma waxay noqonaysaa? Maxaan qabaa in dib loo dhigo oo 11-ka aan la sugno aadaan u mahad.
Mahadsan. Inta aan dhigo marxaba nidaam xildhibaano.
Inta ogol in maaragta arrintani oo wasiirka dib loo dhigo 11-ka Agoosto sida uu soo codsaday. Hadda inaad hadlaysaan iyo in dib loo dhigay aan kala qaadi. Inta min fadlakum, codsi baa meesha yaalla wasiirka soo codsaday, aan ka aqbalno ama aan ka diidna, say noqotaba. Walaalayaalow, imisaa ogol in wasiirka arrinta uu soo codsaday ansax ay tahay oo dib loogu dhigo? Imisaa ogol in dib loo dhigo? Inta ogol soo tiriya markaas. Walaalayaal, fadhiista. Waayahay, inta diidan in dib loo dhigo, inta diidan in dib loo dhigo. Dejiya, dejiya. Ka aamusa. Inta ka aamusa waa waayahay, dejiya. Joogtada u diraya, dood kale ma jirto.
Soomaaliya kana mid ahayd shirka Imbagaati, xubnihii shantii gabdhood oo shirka fadhido saxiixiyaasha Soomaaliya inay dawlad hesho charterkii axdiga kumeelgaarka ay soo saxiixdaan ahay. Waxaan ahay gabadhii u doodaysay federaalka iyo dastuurka Soomaaliya, federaalismka gabadhii u doodaysaan ahay iyo dimuqraadiyadda ayaan uga doodayay. Embagaati ayaan shirka ku fadhiyey. Waxaan annaga Embagaati isku soo raacnay annaga oo erge ah oo Soomaali intaasoo kun ah inay Soomaaliya yeelato dawlad federaal ah oo dalka oo dhan mataqaanaa si garba siman u maamusho ah. Hadda wixii dhinac kala loo qaaday dalkii, meeshii aan u rabnima meel kala loo qaaday. Hadda waxuu maraa dalka heer dastuurkii dalka u qornay wasiirka dastuurka ninka ku magacawnay oo dhaho dastuurka aan halkan ka akhrinay oon ansixinay waxba kama jiraan, inuu dhaho dastuurka wixii noogu qornay waxba kama jiraan inuu dhaho ayay arrinta maraysaa. Sidaas darteeda annaka sharcigaa u hoggaansannahay, wuxuu dastuurkaas qoraa u hoggaansannahay. Waxaan rabnaa ninka dastuurka Soomaaliya u gafo inaan ceyrino haddaan nahay golaha shacabka, waayo dalkan sharci la'aanuu u baaba'ayaa. Caasimadda dhexdeeda waxa ka socda waa aragteen. Annaga sharci iyo loo aan oo dharaan rabna dalkan inuu ku soo dabaalo. Wasiirkaan u wacnay 24 saac ku imaa aan dhahnay, wuu naga nooma soo sheegin. Guddoomiyaha hadduu wasiirka baxay oo wasiirka dalka dibaddiisa aaday nooma soo sheegin. Waxay ahayd inuu masaj noogu soo diro oo dhaho wasiirka waa maqan yahay, ee xildhibaana maanta shir ma jiro. Markaan ansixina kabacdi uuna dhahay wasiirka waa maqan yahay. Sidaas darteeda dooda saasay u soconaysa, waa sharci. Wasiirkana haddaan nahay golaha shacabka, prime ministerka iyo madaxweynaha dalka iyo prime ministerka waxaan leenahay wuu dhacay wasiirkaas, wasiir dastuur ha lasoo magacaabo.
Guud ahaanba kulankii baarlamaanka ayaa inta badan waxau kusoo gabagaboobay buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaanadana dhammaantoodba ay markaasi siyaabo kala duwan aaraa gudaha baarlamaanka warbaahinta kula hadlayeen. Axmed Kofi, Somali News TV, Muqdisho. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka kulankiisii toddobaad ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha shacabka, ka qabsoomay, waxaana ujeedadu ay ahayd su'aal oradeed, su'aal oraaheed. Okay. Galfadhiga labaad ee baarlamaanka kulankiisii toddobaad ayaa maanta ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ujeedada kulankani uu ahaa su'aal oraheed, su'aal wadareed. Wadareed waxaa laga diidaa Cabdullahi Koox Jibriil aa laga diidaa, waa ku jirtaa. Kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii toddobaad ayaa maanta ka qabsoomay aqalka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ajantuhu u ahaa in su-aal oraaheed markaasi ku saabsan wasiirka dastuurka xilli baarlamaanka kol hore ay codsadeen inuu hor yimaado la weydiiyo, balse taasi aysan suuragal noqon. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana markii wasiirka loo cudur daaray lana sheegay in dalka dibaddiisa caafimaad uu ugu ambabaxayo aysan suuragal noqon karin in wasiirku uu hor yimaado, xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen intaasi beddelkeeda ay ka dhigan tahay in wasiirka xilkiisa uu ku weyn karo arrintaasi. Gabagabadii kulanka ayaa mar qura waxaa isqabsaday buuq iyo sawaxan, waxaana taasi ay sababtay in guddoonka baarlamanka goobta uu fadhiyey ay markaasi aagagarka iyo weliba hareeraha guddoomiyaha ay buux dhaafiyeen xildhibaano. Marka gabagabadii kulanka ayaa halis waxa uu galay guddoomiyaha baarlamanka in markaasi buuq iyo sawaxanka. War adiga naga joog, ee ninkaa naga joog dheh. Gabagabadii kulanka baarlamanka ayaa guddoomiyaha baarlamanka, gabagabadii kulanka ayaa waxaa gabagabadii kulanka guddoonka baarlamanka waxaa suura gabagabadii Baarlamaanka Soomaaliya maanta kulankiisa uu ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi harayay buuq iyo sawaxan, waxaana buuq iyo sawaxanku ay gaareen halka ay fadhiyeen guddoonka baarlamanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanadu ay mar qura buuq, foori iyo weliba sawaxan isdhex qaadeen, taana ay ka dhigneed in marka aysan ku qanacsaneyn hadal guddoomiyaha baarlamanka uu jeediyey ka oo ahaa buuqa goormee la siinaa marka? Maya, goormee? Maya, sug, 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 sug. Marka gabagabadii kulanka ayaa waxaa guud ahaanba howlka golaha shacabka ka dhacay buuq, iyadoo buuqaasina sabab uu u noqday in markaasi qaar ka mid a xildhibaanadu ay hareereeyaan guddoomiyaha baarlamanka goobtii uu fadhiyey, waxaana qaarkood xildhibaanada markaasi jawiga guud ahaanba ay ka dhigeen sidaan. Arrinku markii sidaasi uu maraya ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya sheekada markii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Ayaa waxa uu ku xakameeyey xildhibaanadii sidan. Axmed Kofi, Somali News TV, Muqdisho.